Riyaa lahayd way kuu suurtageli weyse, marka dhaqaaqay riyo kale ma samaysanay. Hadafaa lahayd, hadafkii aa lahayd wuu kuu suurtageli waaye. Hadafkaas inaad ka tagto, hadaf kale ma banaysanay, mise hadafka kuu suurtageli waa ku dhegnaanaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan idin rajeena. Maanta iyo muuqaal cusub saa ciwaankaas oo kusoo aragteen, maanta waxaa ka hadlaynaa riyada suurtageli weyse ma magac riye ahaanaysaa mise waa inaa ka tilaabsano oo riyo kale aa samaysanaa. Mathalan maanta adiga waxaa kugu jiro hobby ah inaad dakhtar noqoto. Caafimaadka si walbaa ka fahantay, si dhinac walbaa ka martay, si walba iskugu dayday, adeeradaada farmashiila, si walba wax walba wax walbaa samaysay, laakiin inaad dakhtar noqoto waa ku guuleysan weyse. Yacni hobbigii yaraantaada u ah, laakiin markaa weynaato waxaaba ogaataba xirfad dhakhtarnimada in lagugu talagalay. Mathalan waxaaba ka cabsanaysaa dhiigga. Mathalan qof oynaya ma arki kartid dhiigga ama qofka oynaya waxaasito ma adkeysan kartid, laakiin adig shaatiga cad inaad gashato oo dadka aad dhakhtar u noqoto waa jeceshahay. Kaba soo qaad mathalan waxaan rabtaa inaad noqoto qof wariye ah. Bulsho ka hor, bulsho hortood wax ma kasoo jeedin kartid, public speakingka ku dhibaayo adigana, laakiin waxaa rabtaa in oo warkan hebela noo soo tabay in la dhaho oo in lagu arko ada inuu warkaas soo tabisay. Riyadaada way tahay, laakiin public speaking kuu ku dhiba, wax kale ku fiican tahay. Ma ku dhagnaanay riyadaas ayto mise waa inaad ka tilaabsataa? Xalka waa kanaa. Riyada suurtageli weyse ama noqon weyse inay riyo noqoto oo mustaxiil ay noqoto, waa inaad ka tilaabsataa, sababtoo ah noloshaad meeshaas kuma aysan istaagin. Waa inaa adiga wixii lagu abuuro oo lagugu talagalay aad raadisaa. Hadday ku dhibayso public speakingkaasayto, waa inaad raadisaa xirfad adag. Mathalan waaba beer adag tahabo, ma jixinjixid, waa inaad dhakhtar noqotaa. Xirfadaas dhakhtarka haddii yaraantaada aysan lahayn ama markaa weynaatid, waa isku baraarujin kartaa. Mideeda kaleetona waxaa jiraan waalidiin fara badan oo iyagana ilmahooda wax ay baran lahaayeen go'aanka gaara, taasina waa qalad. Mathalan hadda hiba ahay, business inaa bartaa rabaa. Shirkado ma lihin, laakiin business inaa bartaa rabaa. Baqaaro waaweynna ma lihin. Adeeradeeda mathalan farmashiya bay leeyihiin. In liidhaha soco, adeerkaaga farmashi iska lahanaya, maxaa ka rabtaa businesskan iyo waxaan shaqo beri ma helaysid, soo baro caafimaadka. Caafimaadkaas ani aan bartay, beri haddii xataa aan ku shaqaysto, guushaas ani ma gaarin, sababtoo waalidkayga ii dooq, ani joos maba gelihiyo, ani waxaas maba dooqaninbo. See marka wax ani aan dooqanin ugu shaqaysan karaa? Riyadaadi waxayba ahaydbo inaadan Soomaali aadan ku noolaan oo meel kale aad ku noolaato oo mustaqbal aad ku samaysato oo wadan kale aad ku guursato. Soomaali waxaas tira ma qurux badno, ilmihii uma qurux badno, noolahaan ima qurux badno. Wadan kale ina aad way ku suurtageli weyse, ma guurkaas ka dhaafaysaa oo waa soo taagnaanaysa, waxaa dhahaysaa ani bataatin bilaa wadan hebel aan ka aada? No, maybe inaysan kuu qornayn oo buluuxul maxfuudkaasba ay kuusan kugu qornayn inaaba Soomaali ah ka baxdo. Marka wax aan dhacaynin ama suurtagelaynin oo mustaxiil ah inaad noloshaada u joojiso, taas waa qalad. Waxaa rabtaa nolol inaad samaysato, Soomaaliya kuu suurtagelay soo maha? Qadar laa maashaa facal, Ilaahay kuuma qadarin. Wadanka aad joogto inaad ku qanacdaa. Midda waxaa kuu soo hartay shakhsiyadaada, nolosha aad go'aanka ka gaari lahayd. Xirfadda adi aad jeceshahay inaad barato, inaad ka horto aad ku qanacsan tahay. Dadka tooda kasoo tag. Dadka maanta haddaa si walba u wanaagsan tahay, u tahay qof miskiin oo qalbi wanaagsan, waxaa doqonnimee ka keentay ama doqonnimo ka gaaray, qof saas u wanaagsan ma jira, mas inuu duugan yahay laga yaaba. Ma arkina waraabaha kan yare kan aamusan kara aamusan inuu daran yahay. Yacni haddaa xuntan waxaa qofkaas ah, qofkaas dhibic biyo kuma siinay, naxariista, naxariis daradii oo bini aadam. Yacni dadkaaba qancinin. Inta adi ku mashquulsanta qancinta bini aadamka, nafsadaada luminaysaa. Nafsadaada horta kow, ani waxaa maku faraxsanahay, maku qanacsanahay, haddaa samey ma kusoo bixi karaa? Muraayad inaa hor istaagta iska tijaabi, adoo hataa dhakhtar iska dhig. Bukaanka noocan ICU gey, daawad hebel dur, cirbad sii. Soo jeedintaas ma ku qancinin, noo bedela naqshada. Weli fursada haystaa, 20 jiraa tahay, bukaatinimo jil. Qodobka 44aad waa suurtagali weyse, ka soco. Muraayadda hortaaganta weli werinimo isku day, way ku suurtagali weyse, ka soco. Xirfado kala baro, macalin inaa noqoto isku day. Yacni adiga waxaa lagu abuuray, qof walba bini aadan ah waxaa loo abuuray, laakiin shakhsiyad aadan lahayn haddaa ku riyoon jirto oo markaa weynaad aa ogaat inaysan shakhsiyadaas adiga aadan lahaynin, si kasto waqti le kaa lumay ma ogii ma noqonaysid. Riyada hadday rumoon weyso, ka soco. Riyadii waa rumayn kartaa, laakiin falkii aad adeegii lagugu talagalay ma lihid. Riyad adi aa u dhalanin inaa xoog iskaga keentan waa laga fiican yahay. Aniga soo hore idinkugu sheegay, xirfad alaale xirfad adi aa kusoo baxayso oo horta in adagkooda hor nafsadaada ay ku qanacsan tahay. Family iyo saaxiibadeeda aa waxaas barteen, anigana waan baranayaa, familigana kala bar waxaas barteen. No, hadda waxaa mararka qaar dhacdo go'aan la'aana, fahmay. Hooyo dhan waxaa arkaysaa afar cunugee dhashay.
Afartadii caafimaad ay wada barnaya. Caafimaadka taa wuu kala baxaa, nooc caafimaadka kala qayba ka barnaya. Walaalka hadduu shaybaar u barto, adina barato waa public health. Public health hadda ada barata, kan kaloo inuu barto umulisinimo. Yacni inaa kala duwanaatay, dhakhtar qali inuu mid noqdo, mid inuu ilkaha noqdo. Laakiin waxaa arkaysaa dad dhan oo hal mar kasoo baxaayo oo isku wixii baranaya. Laba walaala arkaysa iyan dhaha, anagana waxaa baranayna sharciga baranayna. No, waa in walaalkaagana maalin lagu baxsado, adna in maalin lagu baxsado. Hooyas naftarkeeda inay faan u noqotaa laga yaaba afar qof oo nolosheeda usoo baxay, mid dhakhtar u noqday, mid xildhibaan u noqday, mid wuxuu u noqday, yacni xirfadaha kala duwan u barbartay, mid macalin waa. Yani sharaf iyo karaama dareemaysaa, laakiin caafimaadka wixii isku jiro isku labqasan waa qalad. Mideeda kaleetan inaa adi aad nafsadaada qorshe ama jadwal u degsatana adi ku wanaagsan waa mustaqbal. Maantana way ku wanaagsan tahay, mustaqbalka berina way ku wanaagsan tahay, xataa ilmaha way kugu faanaadaan. Isku dheelitiran, noloshiisa aaminsan. Horta kow nafsadaada inaa adi aaminsanto waa waxaan hadda ani aan noqdo ina dadka igu qoslaan ama si khaldan liidhahaa saaxiibkay waxaan naftarkiisa ma barnay, maxaan barnaa. No, nafsadaada inaa ku kalsoonaataa. Riyada waa laheyd, way kuu suurta gashay, rumayso. Mayse kuu suurtagelin soo maa, Ilaahay kuuma qorinba, ka dhaqaaq, riyo kala samayso, mustaqbalkaaga lumay. Mar walba oo riyada adi aa ku hamin jirtay yaraantaadii markaa weynaad isbedelaysaa. Wixii yaraanta aa ku hamin jirtay, hadda aniga wani la hadlaayo, markaa yaraa filimada fiirsan jiray, waxaa arkaa gabar askariyad ah oo kiis baaris. Waxaan dhihi jiray askariyada noqonaa, saana kiisaska dadka u baaraa, naxariis ma sameyna, cadaaladan falaa. Musalsal waxaa fiirsanaysa abukaata camal ah, meeshaasaan noqonaa gabar abukaata caadiya noqonaa. Laakiin waxaas yaraanay ahayd, hadda waa la weynaaday. Xirfadda ani igu soo baxayso oo aan aaminsan inaan qaban karo aan qabsaday. Adigana saasoo kale laga rabaa. Riyada rumowes way rumowes, ka dhaqaaq. Midda rumowes oo aa aaminsanta inaad qaban kartid, taasaa lagugu tarikan qabo. Waa tahay muuqaalkan inta isku dheeraada maraban. Muuqaalka waxaan ku duubanaya qayb TikTok ee 15 way. Walaalayaal, waa idin baryaa, waa idin baryaa, subscribe kiiro iyo dhiirgelin. Muuqaalka subscribe ii saara, follow TikTok iga soo dhaha, Facebook follow ii soo dhaha. Qaybta commentigan waxaa igu soo qori kartaa aragtidaada kugu aadan. Yaraantaada maxaa jeclaad inaad noqoto marka aa weynaatan? Waxay aa yaraantaada jeclaan jirta ma noqotay? Intaba waa ii muhiim. Waxaa igu soo qori kartaa qaybta commentiga. Muuqaal caynkan oo kale intaa ku kulanan, sidaas iyo peace and love. Ciwaanka magaciisana waa Hibo Podcast. Hibo Podcastina idinka wax idinkugu ah, idinka ima meel dheer ii gaarsiiya. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa I love you, peace and love.